Maqal halkaa ila eg, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo bankii qiyaame ee Laascaanood oo magaalada Laascaanood koonaheeda ku yaala ciidan sidaa ugu wareegsan yihiin. Hadda gudaha Laascaanood maaha. Muuqaalka kalena ila eg, waa Muuse Biixi oo gudaha Laascaanood gudaheeda jooga oo shacabkii sidaa u salaamaya, askari keliyana uu daba socdo. Aan in yar ku fahansiiyo sidaad wax u fahanto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina leeyahay shacabka Laascaanood anaa madaxweyne u ah. Ya haddaba waxaa isu kee qaban lahaa garoonkii Laascaanood. Hadda ogsamo iyadoo Laascaanood gudaheeda la gaadhin baa ciidan madarta qof kaliya shacaba oo dhinaciisa maraya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidan baa saaray, jooga jooga jooga. Waxaan isweydiinaya gudaha Laascaanood markuu galo sideeduu noqonayaa? Yah, ma malaayiin ciidanaa ilaalinaya miya? Loo soo dhawaa maayo miya? Eeg, halkani waa Muuse Bixi baa ku waa kaa gudaha Laascaanood dhexeedu maraya, wuu lugaynaya, gaari xitaabo mootee, shacabkii buu salaamaya. Ka kaalay, shacabkii buu salaamaya. Ka kaalay, kanna waa Siinaayo oo shacabka Laascaanood dhexdeeda saa u lugaynaya, askari keliya daba socda ogsanow.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddooyinkii dambe safar u kuurgelidda xaaladda abaareed ku mariyey gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Madaxweynenimo la iskama jeclaada walaale. Dadkan madaxweyne uma tiida, meesha maxaad ka soo doortay? Meeshaad ka soo go'deen ya weliba ogsoonow, ninka sidaa u dhaqmaya macal dumarkii Abgaagu soo kaxays oo diyaaradda soo saarto kaalada ilaaliya, habartiin wase waa lay dilayaa. Mid baa walaala kuu sheegayaa, cashar yaroo laydisaan kuu dhigaya. Silaayo Laasqoray buu tegey oo wax madaxweyne sheegta Soomaaliya hadda iska daa, Soomaaliya kale daa Deley, madaxweynaha Puntland soo nin Hartiye maaha? Laasqoray dee soo Harti maaha? Weligeed wax madaxweyne sheegtaa oo Laasqoray tegey wallahi ma jiro. Silaayo ugu horreeyey uguna dambaysana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud.
Tig xagga ma haysaa walaal? Yaa ka kaalay Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeye. Ya iyadoo Laascaanood Puntland gacanta saa ugu hayso oo ciidanka saa u dhex wareegayaan. Ya xilli mee? Ya xilli mee? De xilli ma ya waa berigii beriga Somaliland de weliba aan xisaysan be. Intuu Hargeysa ka yimi buu Laascaanood tegey, markaasuu shacabka Laascaanood u khudbadaynayay. Waa kuwii reer Puntland soo weeraray, iskaafii sii dilay. Waa nin Samaroona laandheere laandheere dhalaya. Miyaad gaadhaa? Miyaad gaadhaa? Ilaah baa ku dhaashay. Ogsano shacabka u khudbaynaya maanta la weeraray. Ka kaalay Muuse Bixi waa kaa dhex lugeynaya Laascaanood gudaheeda. Ya maaha banki qiyaame, miyaad dhex mari kartaa adigu? Ka kaale, kaasi waa Siinaayo, waa kaa dhex maraya magaalada Laascaanood. Miyaad dhex mari kartaa adigu? Shacabka la sheekaysan kartaa? No. Mid kalena waa kugu daraya, Siinaayo toddoba toddoba cisho ayuu u hooyan jiray Laascaanood. Hal habeen ma hooyan karaysa adigu? Ma seexan karaysaa? Waa kaa khudbaynaya, meeshaa ka khudbaynaya habeenimadka waayo waa Laascaanood gudaheeda.
Wadannada dowladda iyo is-aaminkii u dhexeeyey dowladda iyo dadka, taasoo sabab u noqotay.
Ya heer waxay gaadhaan shacabka reer Laascaanood ay fartasiiyaan Muuse Bixi wakaa.
Waa ku soo dhowaynaynaa, fardihiina waa ku guddoonsiinay.
Garaadadii ay ku soo dhaweeyaan Laascaanood gudaheeda, adiga xaggee lagugu soo dhaweynaya? Yaa ku soo dhaweynayay? Ciidanka Muqdisho ka soo qaadatay baa Laascaanood gudaheeda kugu soo dhaweynaya. Waa kuwa aa ki jooga bartiina wasay aa ninkaa naga dilin lawniyo. Hata wax kale iska daa, maca dumarkii Abgaal baad soo kaxaysta, waa kuwa diyaaradaad soo saartay. Hadda waa iska daa raggii Abgaal iska daa, maca dumarkii Abgaal baad soo saartay. Ya masaasaa madaxweyne ku tahay? Madaxweyne Soomaaliya ku tahay? Ya macasaa jirta horta niyo weeshan eeg, mid yar baan kuu saxayaa. Qof muwaadin oo waddanka u dhashay iyo qof laajiya walaal adduunka uma sinna, dhulkana uma sinna. Ninka Isaaq, ninka Samaroon, ninka Ciise, walaas caano waa degaan walaalo, waa muwaadin intuu dhex khudbeeyo saa u dhex maraya walaalo. Ninka Madhibaan, ninka Muuse Dherle, laakiin nin Hawiyaa ma dhex mari karo walaalo. Isaga iyo hooyadii baa laga saya baan ku weliga maanta anoo caaytamay caaytamaya. Eeg, niyadda saad u kaaweysataa saad wariya qurba joog beeta, waa sababta lagu ilaalinayo. Annagaa kuu sheegayna qofkaa tahay. Horta taataasaan leeyahay. Waxaan arkayay inama yaroo Dhulbaanta oo leh Xasan Sheekh Maxamuud baa diinta uga baxay.
Xasan maanta haddii uu dhaho wax way dhammaantiin gaalooba, diyaar baan u nahay.
Inaadeer, keebaa diinta uga baxda? Ma kan lagaa ilaalinaya inaad faanta diinta uga baxda miyaa? Ma waxaa diinta uga baxday ka hablihii reer Abgaal guryahoodu dudumiyey ee gurigood markay soo noqotay ay gurigood meel ku yaalla baa garan weyday, markaasaa diin uga baxday? Ya, ma waxaa diin uga baxday kii Laascanood marka nashtaa kaa saarayey kuu hiilin waayey baa diin uga baxday miyaa? Ee lahaa shacabka reer Laascanood iyo madaxweynaha Muuse Bixi ha wada hadlaan, iyagaa isxigee, markaasaa diin uga baxday? Ya mid kalaan ku darsanaya, waxaan arkayay niman waaweyn oo gadh waaweyn oo Dhulbahantaa oo Muuse oo u ooye Xasan.
يا ربي يا رحمن.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
والله هو.
Waare walaalo, yaad u ooyeysaa? Ma madaxweynaha Telegram hees oo badara sii qaada ayaa waxay ahayd doodaada meelee.
Doodahaada meele.
Aniguna waxaan ku leeyahay oohintaada meeshii loogu talagalay ee ku habboona dhig. Nin weyno garyo gafuurle baa tahay, dhiig baa isku keenaya dad isku degaanaba colow colow dhalay. Tusaale yar baa ku siinaya. Gabadha waa gabadh reer Hargeysa, waliba Isaaqa, qabiilku ceeb maaha in la sheego, ceeb maaha. Ya, way ilmeynaysaa? Ma waxba iyay u ilmeynaysaa? Maxasan Sheekh Maxamuud iyo dameeraha u ilmeynaysaa? Maya, waxay u ilmeynaysaa inay Somaliland aqoonsi heshay bay u ilmeynaysaa. Haddana ay garatay, adigu maxaad u ooyeysaa? Allah, Xasan baa noo yimi inkastoo naga soo habsaamay. Waa nin weyno qad leh. Qodobka labaad ee gabadhaa yar u ilmeynaysa ma taqaanaa? Yaa waxay u ilmeynaysaa ereyada heesta ku jira, kuma helay sabaalee dhiig baa u daadsaday leedahay. Adigu imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud maxaad uga ooyeysaa? Miyaad nin weyno garya gafuur lahayd? Waa dhiig baa isku keen jira. Xishood, xishood, xayada Alle kaa qaadiyey. Ma ninkaas ka kaa ilaalinaya xitaa salaami waaye yaa ayaad u ooyeysaa? War wax Xasan Sheekh Maxamuud halkan naga dhig. Tiktokerkiski Muqdisho ayaa ciidan iska fas ma dhow waxaa arkayay iyadoo meel lagu ilaalinaya arki waana dhex maray dadkaba. Ya eeg walaalo, qofka deegaanka imika ninka Musabixa, Musabixi waa deegaan Laascad gudaheeda, wuu dhex maraya. Ya Ciro waa degaan, wuu dhex maraya. Siilaya degaan buu, Allah u naxariistay. Anigu degaan baan waa walba reer raacana waana, laakiin ninkan Abgaal degaan ma waa sababta u baqaya. Qodobka hataasaan ku dhaafaya. Qodob labaad oo cibaadaysiya oo xaqiiqo ah baan ku darsanaya. Qof kastoo reer Somaliland oo muuqaalka iga leegare, war iga sheergare. Calanka ma taqaana? Somaliland waa ka mamnuuc. Qofkii la arkana, lagu arkana, halka ha laga calaamadiyo. Xadhigu waa saleelaya liine, waa calanka Galmudug. Waa nii sheegaya, ama naag Isaaq ha ahaato ama nin Isaaq oo muuqaalka iga sheergare, sababtana waa kuu sheegaya. Maamul goboleedyadii Soomaaliya, Puntland kamay soo qaybgelin waxa caleemashaarka lagu sheegaya Laascaanood ka dhacaya. Sidoo kalena Jubbaland kamay soo qaybgelin waxa caleemasaarka lagu sheegayo in Laascaanood ka dhacaya. Sidoo kalena Koonfur Galbeed kamay soo qaybgelin waxa lagu sheegay Laascaanood ka dhacaya. Ila dhegeyso.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada intooda badan waa yimaadeen, marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo dowladda Soomaaliya ka maqan. Madaxweyne Lafta Gareen oo saaxiibka ahaa waxagu ka baxay.
Saaxiibkay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa ogol yahay, danihiisa gaarka ayuu u maqan yahay, laakiin
Kamay soo qaybgelin maaragtaa, laakiin yaa ka soo qaybgalin marka taqaana? Galmudug baa ka soo qaybgashay, Galmudug. Qofka dambe ee calanka lagu arko halkaa ka calaamadiya, wallaahi ka calaamadiya, oo bilaahi ka calaamadiya, oo ka calaamadiya. Wallaahi, wallaahi nan Habar Gidir aqoon oo Hawiye aqoon, annagaa hooyadood ku jira weliba wasta weliba hooyo macaayile. Wallaahi maa haddii lagu arko qofka waxa calankaa lagu arko waa dil joogashaa. Mid kalaan ku daraya, fanaaniinta iyo balfikrada u naageeya Galmudug, qofka ku aragtana fanaan sheeganaya Hargeysa ku sugan, shacabka reer Somaliland ka shaqaysta, si wacan uga shaqeeya walaale, si wacan uga shaqeeya. Ya farriin waxay iga gaarsiisaan gabadhan waa Ifraax Hargeysa. Maanta rubba waxba la isu qarin maaye, waa gabadh reer Sheekh Isxaaq oo Habar Awal oo Sacad Muuse oo Laandheere ah oo ciddii Somaliland ba ku sugtan ahaydba. Waan ku arkaya, lageeyeysaan ku arkaya ya, laakiin mid baan walaal ku yar saxaya. Waxaad tahay fanaaniinta aada ugu ololeeya Habargidir iyo Galmudug, weliba waad ammaantaa.
Waxaad tahay walaal aan dareen aba wadaagnaay.
Wax kale iska daa, TikToktaada markaa saa u galay waxaa ku yaala Jenaraal Caydiid baa ku yaala. Somaart waa TikTokteedii, Caydiid bay soo dhigatay. Adigoo heli karayana Musabixi soo dhigato, adigoo heli karaya Cabdiraxmaan Cirro inaad soo dhigato, adigoo heli karaya waryaa naya naya gabadhay anur baa ku sheegaya ragga mahliyada ama kuwii dhintaa ku dhahaa soo dhigtaa. Maxaa Caydiid kaa garaabaya? Maxaa kaaga soo go'a? Ya, maxaa kaaga soo go'a? Waxaan arkayay wallaahi 1050 jeer waxaa noo kaa dhaama ninkaa Bakaa la yidhahdo abtiga unahay, ninkaa ogaadeen landheeraba noo kaa dhaama. Maanta waxaan arkayay hadal aan aad uga helay buu aad uga hadal aan aad uga helay buu yidhi. Wuxuu yidhi, wuxuu arkay dadweynaha aqoonsiga Israa'iil waa gaale, maxaa loo weydiistay? Wuxuu ku jawaabay oo aqoonsiyaa bixiya gaale, ma cidaan gaalahan baa aqoonsi bixisaa? Landheere landheere dhalay Ifrax Hargeysa waxaa leeyahay naadeer walaashay baa tahay, intii aad anigaba igu odhan lahayd baan ku leeyahay. Halkaad soo saartay maarta Jenaraal Caydiid Ciro soo saaro, anigana Ciro ay saarno wakaa soo Ciro maad coday ya oo codkaaga maad siin, aniguna soo kama codana, Muuse ma saaran, Muuse ma codayn ya, haddana Ciraas adiguna Ciro soo dhigo. Yaa kugu arka wax Habargidir la yidhaahdo, naac la yidhaahdo, ma arki karno niyo, ma arki karno wallaahi. Dowladda haddii qaban weydo qofka timi aan aragno isagoo Galmudug u hambalay, waryaa madaxweynaha Galmudug dee waa kamaanta waa socod ka niikinaya Soomaalida ka sheekanaya, ma arki karno. Waxa kaloo iga gaarsiisaan abwaanjeeye ma laga jeed ninkii arag waxaa dadkii tacaareen u niikinayay Galmudug baa ka mid ahay ya ee weliba ka egatimaya.
Garaaca oo dad yow giddigiin ku dhaha Galmudug sannad guuro wacan.
Abwan madaxaasaad ii saaran tahay, laakiin haddaad adigu iska tuurto oo madaxa dhulka isku tuurto, si wacan baa kuu tuuraya abwan, si wacan baa wallahi kuu tuuraya. Waxaa kaloo firin iga gaarsiisaan fanaanka Cali Saki ee Calinqarin la bixi jiray, dadka aadka ugu niikiyaa ka mid tahay Galmudug. Ya arrinkaa ka noqaada hugumaadka haddaan kugu aragna wallahi niikinaya, annagaa kaata niikinayna wallahi iyo bilaahi tallahi. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, hadday dowladdu ninka Galmudug taageero wax ka qaban weydo, sharciga gacanta ku qaata, halkaa iska laalaadiyo walaal. Ya war anagu janal Cadiidka gabadhan soo dhiganayso wuu sii waryaa. Ya Cabdiraxmaan Tuur baa intuu soo kaxeeyey haween wuxuu iska celin lahaa. Yesterday people weeye, sijiyadda hooyadaa ku jir wasi weligay ma caytamin, maanta waan caytamayaa. Waxaan ka xanaaqayaa waxaan loo soo dhintay, loo dhaawacmay, habeen manaan u duuyo segnay baylnimo rasa kastaa haween noogama garanaya. War waxaan xayawaanaanta janal Cadiidka ay buunbuuninayaan Hawiye marka laysu geeyo ninka lagu qaatiyo Caydiid, Caydiidna taariikhda uu leeyahay u sameeyey Hawiye iyadoo saa laleeyahay dameerahaaga Muqdisho kuma kaaji karaan, kuma xaari karaan. Adeer esna baa u yeedhay, gaar ahaan Cabdiraxmaan Tuur oo yidhi kaale nafta intaasa dhiman weydaaye wax iska celi. Baligubada lageeyo lasoo hubiyey dagaalka galgalay ducada qabtaay. Haddaan anagu hurdada ka kicin lahay ku geli lahaa nayaha Ciro soo dhiganaya dad soo dhiganaya wallahi adaan midkaaga brokalka soo dhiganayna subrad baa tahay. Ya muwaaqan la garan noo sheegaraynayo adeer runta isma sabaaranaya adeer. Midda kale mid kalaan ku darsanaya baa wax mucaarad la yidhaahda marka waxaa arkay ma doonayo hablaha inaan wax soo qaato, ma rabo. Dadyo bunbuninaya arrinta la socod ka dhacdaan arkaya waliba hala kala xishoodayn madaraya weliba dadyo Hargeysa jooga waxyaalaha qor soo qoraya waxyaala dhinacdaa haya hala kala xishoodo waryaa. Ya Somaliland xuduudeedii xadkeedu way joogtaa, Taleex, Buuhoodle iyo Laascaanood baa ka maqan. Saddexdaas jeer maxay ugu biirinaya markii hore? Ya naga xishooda adeer, naga xishooda oo dadka aflagaadada naga daaya sijadeena wasi. Bal marka meel baa kaa tusaya qofka ninkii naagta naasacdo adoo halay la limin, maxaa Laascaanood kaana maqan tahay? Ninkaa ma taqaanaa? Waa taajirkii kale ahaa ay lahaayeen Dhulbahante. Ya siigaan baa tirto taa banki qiyaamo Laascaanood lagu sheegay gurigeeda waa wada banki qiyaamo weeye. Maxay nagala maqataan gaajahay? Ya warwaan islaamiya weligaan oo calasan maad aragteen. Warna nacda iga daaya.